Mar kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo odayaasheena sharafta leh dhaqanka ee munaasabadan maanta inagala soo qayb galay iyo runtii hadalladii dhaxalgalka ahaa, dhiiranaanta lahaa, waxgalka ahaa ee bulshada wax badan u tari doona biidni illahi tacaala ood halkan ka jeediseen. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabnaa inaan xoojino fariintaad halkan ka sheegteen oo ah tii dowladda, dowladduna ay waddo, shacabkeennuna cid walba oo fursad u hesha maanta ay sheegi karto, oo ah nimankaas maaragtay nabadda inoo diiday oo xasiloonidii inoo diiday oo dowladnimadeennii iyo jiritaankii ummadda iyo qiimihii bulsho aynu lahaan lahayn oo dhan hortaagan, inaan xilligan waxa ay ku magacaabeen zakawaad oo ah bilihii ay ururin jireen ay ku dhex jiraan in laga hortago, la diido. Shacabku qaybihiisa kala duwan ood idinku hormuudka u tihiin haddaad tihiin dhaqanka iyo bulshada rayidka, in arrintaa loo istaago oo laga hortago. Waa dareen guud, waa fariin dowladeed oo dowladdu ay bixisay oo maaragta wasaaradihii iyo hay'adihii ay khuseysay oo dhan saad arkayseen maalmahanba ay warbaahinta ka sheegayeen. Innaga wasaaraddeena waxaa inaga khuseeya qeybtan aan hadda maanta u fadhino oo ah inaynu bulshadii ka wacyigelino oo fariinta magaalada iyo dareenka iyo dalka guud ahaan loo qaado oo la yiraahdo maya, wixiina lagu dili lahaa oo dhiigganaga lagu daadin lahaa oo maaragta wax lagu yeeli lahaa amnigeenna iyo xasiloonideenna ma bixinayno. Ciduna tooridii lagu dili lahaa qofka uma afayso, uma soofayso. Marka waxay la tahay arrintaas go'aanka aad ka sheegteen ee quruxda badan ee wanaagsan in bulshadana uu sidaa ku gaari doono, innaguna aan dhammaanteen sidii si allaali iyo sidii suurtagal aynu ku gaarsiin karno inaynu arrintaas ka wada shaqeyno. Waa aaday muhiim u leedahay. Khatarta ay leedahayna isu sheegi mayno. Waa shilinkaad bixiso wuxuu daadinayaa dhiig, aakharana waxba kaagama horeeyaan. Marka adduunkana waa culays iyo dhibaato, suurtagalna waxaaba ah inay adiga iyo familkaaga iyo caruurtaada iyo ehelkaaga ku saamayso. Marka arrintaasi waa arrin xasaasiyadeeda leh, khatarteeda leh, aynu u baahannahay dhammaanteen inaan wacyigelintaas iyo maaragtay fariintaas golayaasha dowladda ka soo baxay aynu wada fulino oo ah dee danta dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladdu waxay u taagan tahay ilaalinta masaalixda nafta iyo diinta iyo dhaqanka bulshada iyo amnigooda. Marka waa in aynu inaguna arrintaa ku garab siino. Sida aad sheegteenna waa ku mahadsantihiin.